Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa tasjiilaat alxuseyni alislaamiya, madubista cajaladaha diinta alxuseyni. Halkanna waxaanu idinku soo gudbinaynaa kitaabka cinwaankiisu yahay Almulakhas almufiid fii cilmi atajwiid, waxaana soo jeedinayaa Sheekh Xasan Axmed Jaamac.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أن maanta oo maalin khamiisa oy tahay bisha Dilxija 5, 1428 ee hijrada ah, ay ku beegan tahay 13-ka bishii 12aad 2007. Waxaynu bilaabi doonnaa, haddii Ilaahay qadaro, Ilahay raalli ka noqdo, kitaabu almulakhas almufiid fii cilmi altajwiid. Qaala almusanifu raximah allah: bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Musanifka kitaabkiisa wuxuu ku bilaabay bismi illaahi alraxmaani alraxiim, isaga oo ku dayanaya kitaabka Qur'aanka kariimka ah, kuna camalfalaya xadiidkii rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam oo ahaa: kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bibismi illaahi alraxmaani alraxiimi fahuwa aqtac. Arrin walba oo dan laga leeyahay oo aanan bismi illaahi alraxmaani alraxiim lagu bilaabin waa mid go'an ama waa midaan baraka lahayn. Halkaa culammada qaar ba waxay leeyihiin haba dhammaystirnaadee waa qaliilulbaraka, waa miday barakadiisu yar tahay. Markaa sheekh wuxuu ku bilaabay kitaabkiisa bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Ilaahay magicii cuskashada ayaan ku bilaabayaa, Allah arraxmaani naxariis guud leh, Allah alraxiimi naxariis gaar ahaaneed leh. Almuqadimatu, almuqadimatu inaad tidhaahdo iyo inaad tidhaahdo almuqadamatu, labaduba waa midoo. Almuqadamatu markaad leedahay waa midii ka hormarinaysay lisaaxibihaa can aqraanihi. Markaad tidhaahdo almuqadimatuna waa tii kitaabka soo hormarinaysay. Waaya, alxamdu lilaah, alxamdu haabitu lilaah, mahadu Ilaahay bay u sugnaatay, aladii manna calaynaa, Ilaahayga inugu manaystay, bixifdi alqur'aani, qur'aanka xifdintiisa, wa tacallumi axkaamihi, iyo axkaamtiisa oo la barto, iyo wa tacliimihaa, iyo bariddeeda in dadka la baro oo la barto. Ilaahaygii inugu manaystay baa mahad leh. Wa siyaaqatihaa, iyo socodsiinteeda, iyo wa tashiilihaa, fududaynteeda, lilraagibiina fiiha, kuwa jecel. Ilaahigaasaa mahadleh subxaana wa tacaala. Waasalaatu wassalaamu, salaad iyo salaam ha ahaato, calaa khayri khalqi illaahi, khalqiga Alle Ilaahay wuxuu uumay oo dhan kan uu khayrka badan, cala alitlaaq, dhammaan. Marka salaad iyo salaam marka laga hadlayo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa salaadu nebigii naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee. Naxariistu marka af carabi loo tarjumo waxa weeye waa alraxma, nabadgelyana markii af carabi loo tarjumo waxa weeye alamnu. Marka waxaynu dhihi karnaa naxariista iyo nabadgelyada la sheegsheegayo waxaa ka guda weyn oo ka ballaaran alsalaatu wassalaam. Alsalaa waxaa lagu tafsiiray, culummadu waxay leeyihiin, alraxmatu almaqruunatu bitacdiim, waa raxmad ay la socoto weynayn. Marka sidaa daraaddeed qofka marka u horraysa aad u tafsiirayso waxaad odhanaysaa qaala sala allahu caleyhi wasalam, nebiga naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee wuxuu yidhi baad odhanaysaa. Laakiin intaa waxaa ka dambeeya qaala sala allahu calayhi wasalam baad si toos u odhanaysaa. Waasalaatu, salaad iyo wasalaamu, salaam, calaa khayri khalqi illaahi, khayr khalqiga Ilaahay uu uumay oo dhan kan ugu khayrka badan dushiisa haato, cala alitlaaq, dhammaan, sayidinaa, sayidkayagii, wa nabiyinaa, iyo nebigayaga, iyo wa xabiibinaa, xabiibkayagii, Muxammadin ahaa, alladii Muxamedkaasoo bacasahu allahu tacaala, Ilaahay uu la soo saaray, bilqur'aani, qur'aanka uu la soo saaray, liyakuuna, si uu u ahaado, linnaasi, dadka ugu ahaado, mubashiran, mid u digaya, mid u bishaaraynaya, wa nadiiran, iyo mid u digaya, wadaaciyan, mid ugu yeedhaya, ila Allaahi, Ilaahay xaggiisa, biidnihi, idankiisa, wa siraajan, isagoo faynuusa, muniiran, wax iftiiminaya, wa mubashiran, mid u bishaaraynaya, lilmu'miniina, mu'miniinta, bianna lahum, mu'miniinta inay u sugnaatay, min Allaahi, eebbaweyne xaggiisa, fadlan, fadli oo dheeraad oo kabiiran, weyn.
Sala allahu, Allah ku saliyo, tacaala sarreeya Ilaahay, calayhi nebiga dushiisa, wa calaa aalihi iyo ahalkiisa, iyo wa saxbihi iyo asxaabadiisii, iyo wataabiciina kuwii raacay, iyo waman tabicahum kuwa taabiciinta kuwii raacay, biixsaanin wanaag ku raacay, ilaa yowmi iddiin, ilaa qiyaamaha. Wa bacd, intaa kadib, fahaa huwa alkitaabu almulakhasu almufiidu fii cilmi altajwiid, waa kan kitaabu almulakhas almufiid fii cilmi altajwiid, yakhruju isagoo baxaya, ila alqaari'i kii akhrinayey, ila alqaari'i alkariim, qaariga wanaagsan kan qur-aanka akhrinayey isagoo u baxaya, bacda an naala markuu gaadhay, qistan waafiran min alcinaaya, qayb weyn oo danayna oo fii sharxi axkaami tajwiid, axkaamta tajwiidka markuu ka gaadhay, danayn weyn markuu ka gaadhay ayaa kitaabkan uu baxayaa. Wuxuuna ku baxayaa, qaabku ku baxaya waxaa weeye biusluubin, qaab oo sahlin fudud, maysuurin la fududeeyey, fii su'aalin wa jawaab, isagoo kitaabku uu yahay su'aal iyo jawaab, wa tamaariina maxluulatin iyo tababaro laga shaqeeyey, iyo wa ukhraa mid kale oo matluubun xalluhaa laga dalbayo ka shaqaynteeda min alqaari'i qofka kitaabka akhrinaya. Wa kadalika sidaasoo kale ayaa tarqiimu alaayaati alqur'aaniya, aayadaha qur'aaniga ayuu kitaabkan u raqameeyey, wa bayaani suwarihaa iyo suuradaha ay ku jiraan oo la caddeeyo, wa taxqiiqi alaxaadiisi annabawiya, axaadiista nebiga sala allahu calayhi wasalam oo la xaqiijiyo sanadka iyo riwaaya, sanadka iyo raawiga waayahay, iyo walaxkaami iyo xukunyaalo, iyo washawaahidi. Shawaahida wuxuu ula jeedaa markhaatiyaalo, waxa weeye bimacnaa tacliiqaad ama dulsaar, wa tarjumaatin iyo hadallo koo kooban ama weedho, mukhtasaratin oo gaaban, oo liman u sugnaaday kaana lahum uu u ahaaday qasbu asabqi fi alta'liifi fii hada alcilmi, cilmigan kan alifitaankiisa kuwa ku hormaray ee ugu horreeyey ayaa wuxuu leeyahay ayaan weedho yar yar ka soo qaadanayaa waayahay, oo miman xafiduu, oo miman dad ka tirsan xafiduu lanaa noo xifdiyey kitaab Allahi tacaala, ilaahay kitaabkiisa sareeyey, cala alwajhi almatluub, wejigii la doonayay kuwa ilaahay wejiga kitaabkiisa ku xifdiyey waay. Wa hada alkitaabu, kitaabkani, hamaratu khibratin, waa midho, waa khibrad midhaheed oo lii aniga ii sugnaatay fii khidmati alqur'aani alkariim, qur'aan kariimka oo adeegidiisa, iyo watajwiidi tajwiidka, muddatan muddo ka badan, muddatan tawiilatan muddo dheer, tasiidu cala 40 caaman, 40 sano muddo ka badan ayaan kitaabka ilaahay u khidmaynayay tajwiidkaba. Marka midhihii khibraddii intaa khibraddaydii ayaa kitaabkanu midhihiisii noqday. Marka taasuna waxay daliil u tahay inaynu ku dayanno sheekha 40 sano iyo ka badan ilaahay kitaabkiisa u taagnaa ka shaqayntiisa waayahay. Oo markaa halkeebuu 40-kaa sano halkeebuu joogay kitaabka ilaahay ugu taagnaa oo ka shaqaynayay? Fii Misra, dowladda la yidhaha Masar, iyo waalmadiinati almunawara, iyo magaaladii Madiina, madiinata rasuulillaahi sala allahu alay wasalam weeye. Waqad kaana lii aniga waxay ahaaday sharafu taqdiimi wa injaazi hada alcamal almubaarak, camalkan barakaysan oofintiisa inaan horumariyo ayaa sharafkeeda ayuu ii ahaaday, calaa akmali wajhin, weji kan ugu wanaagsan, wa atami suuratin, iyo qaabkan ugu dhammaystiran waaya. Walilaahi alxamdu, ilahay baa mahad u sugnaatay. Marka wuxuu yidhi sheekhu, arrinkaas ama camalkan barakaysan oofintiisa iyo koobiddiisa iyo ka shaqayntiisa inaan soo hormariyo sharafkeeda anuu ii sugnaaday waa yahay. Kayfa laa? Markaasuu yidhi kayfa laa, sidee buuna arrinkaasu u ahaanayn oo sharafkaasu camalkaa barakaysan oofintiisa iyo koobitaankiisa seebuunan iigu ahaanayn sharafkiisu, wa ana aqduu aniga oo la kallahaya bihi kitaabka fii riyaadi masjidi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, masjidka rasuulka sala allahu alay wasalam beertiisii. Beer ma ahae, waxaa loola jeedaa rawdadii masjidka rasuulka sala allahu alay slam anaa ula kallahaya, oo wa astanshiqu aan sandaarsanayo Cabiiran udgoon, caatiran la carfiyey, oo min dikraa asxaabi rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, oo ah xusuustii asxaabtii rasuulka sala allahu aley wasalam iyo sheegsheegitaankoodii iyo xuskoodii, ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, dhammaantood raalli ahaanshihii Ilaahay ee korkooda ha ahaado. Xaysu meel oo kaanuu ay ahaayeen yaqra'uuna alqur'aana, qur'aanka kuwa akhrinaya, guddan isagoo cusub, tariyan furaysha, fii hada almasjid almubaarak, masjidkan barakaysan. Awalu madrasatin, malcamadtii ugu horraysay oo lilqur'aani alkariim, qur'aanka kariimka lagu dhigo ayay masjidka mubaaraka weeye, waa masjidkii rasuulka sala allah alay slam. Waa muqadimada oo insha allahu tacaala waynu iska laqbaynaynaa uun. Wa inanii aniga iqtasartu waan gaabsaday fii haada alkitaabi, kitaabkan, calaa maa warada wixii soo arooray lixafsin, Xafs waaye raawiga la yidhahda Xafs, isagoo ka warinaya can Caasim, sheekhiisa Caasim la odhan jiray, min tariiqi Ashaatibiya. Waaye halkaasaa u baahan markaa caddayn. Inta badan Soomaalidu waxay tidhahdaa ama macallimiintu waxay yidhahdaan qiraa'atu Xafsin. Haahay, halkaa ma lama dhihi karo qiraa'atu Xafsin. Xafsa ninka la yidhaahdo waa raawi oo wuxuu ka warinayaa qiraa'ada sheekhaa la yidhahdo, qaariga la yidhahdo Caasim. Marka culammada waxay leeyihiin maa nusiba ilaa qaari'in fahuwa qiraa'a, wixii loo aaneeyo oo loo tiiriyo qaari waa qiraa'a. Oo haddii lagu yidhahdo qiraa'atu Naafic, dee Naafic baa qirada qabo, Naafic baa wuxuu akhriyey khayaabaati aljubbi buu akhriyay haddii lagu yidhahdo waa qiraa'a wey. Waxaa ku xiga raawi, maa nusiba ilaa raawin fa huwa riwaaya, wixii riwaayad loo aaneeyana waa riwaaya. Oo riwaayadu maxay noqonaysaa? Naafic tusaale ahaan laba sheekh baa wax ka wariyey, waa ninka la yidhahda Warshin, Warsh iyo Qaaluun. Marka waxaa uu leeyahay Warshi saasuu akhriyey. Marka Warshi wuxuu akhriyey waa riwaayad, oo Warshi waa raawi oo wuxuu ka wariyey Naafic. Marka maa nusiba ilaa raawin, maa nusiba ilaa qaari'in fahuwa qiraa'a, wamaa nusiba ilaa raawin fahuwa riwaaya. Wixii loo aaneeya raawi oo Warsh ama Qaaluun ama Xafs ama riwaayaadkii kale ama Suusi ama Duuri, qofkii haddii loo aaneeyo raawina waa riwaaya. Waxaa ka hooseeya marka wamaa nusiba ilaa tariiqin fa huwa tariiq. Wixii ka hooseeya marka haddii loo aaneeyo tariiq waa tariiq. Oo tusaale ahaan waxaynu soo qaadan karnaa Xafs can Caasim, tariiqiis waxa weeye waa ninka la yidhahda Abu Cubayd Moxamed ibnu Sabaax, Abu Cubayd Moxamed ibnu Sabaax. Marka Abu Cubayd Moxamed ibnu Sabax waa tariiq, maa nusiba ilaa tariiqin fahuwa tariiq. Hahay, wamaa nusiba ilaa man duuna araawi, waxaan ula jeeda wamaa nusiba ilaa man duuna araawi, raawiga qofkii ka hooseeya oo ah Abu Cubayd Moxamed ibnu Sabaax, waxa weeye fa huwa ariiq, waa ariiq. Marka saa baa loo kala ogaanayaayo. Marka lagu leeyahay min ariiqi Ashaatibiya, waxaa loola jeedaa iyadana Imaamu Shaatibi raximah allahu tacala raxmatan waasica wuxuu ku soconayaa duruqda ee tusaale ahaan aynu sheegnay Xafs can Caasim, leannu maxaa yeelay sheekha kale ee qiraa'aadka ee caanka leeyahay Ibnujazari isna turuq buu leeyahayo. Marka min ariiqi Shaatibiya marka lagu leeyahay waa wujuuhdii laga wariyey Caasim, wixii laga wariyey ee Xafse uu ka wariyey ee dadkii ka hooseeyey wax ka qaatana ay ka wariyeen. Marka wa inanii aniga iqtasartu waxaan ku gaabsaday fii hada alkitaabi, kitaabkan ku gaabsaday, calaa maa warada lixafsin, Xafse wuxuu soo arooray, can Caasimin, isagoo sheekhiisa Caasim wax ka warinaya, min ariiqi Shaatibiya, ariiqi Shaatibiya. Waqad caradtu waan bandhigay hada alcamal almutawaadic, camalkan hooseeya waan u bandhigay, calaa ikhwatin kiraam, walaalo barakaysan oo sharaf le ayaan u bandhigay, oo miman ka tirsan, miman lahum ka tirsan kuwii ay u sugnaatay yadun tuulaa, gacan dheer, fii hada alcilmi. Camalkan ayaan waxaan u bandhigay walaalo barakaysan oo khayrqabayaala ayaan u bandhigay oo cilmigan kan aqoon u leh. Fa xudiitu waxaa laygu dheefsiiyey binusxihim, naseexadoodii ayaa lagu dheefsiiyey, waan qaatay, iyo wa irshaadihim, toosintoodii. Wa akhusu minhum, waxaan ku khaas yeelayaa Walaalahaas aan u bandhigay bidikri sheegidda alakh alkariim alfaadil ashaykh Ibraahim Alakhdar Alqayim, sheikhaa la yidhahdo, imaamun bilmasjid annabawiy ashariif, imaam masjidka nebiga tujiye weeye. Wa fadiilatu sheikh baan u bandhigay isna Sayid Cali Cabdilmajiid, muwajih alqiraa'aat, sheekha tawjiihiye qiraa'aadka qur'aanka bimantiqati almadiinati almunawara altacliimiya, gobolka Madiina waxbarashadiisa sheekha qiraa'aadka tawjiihiye ayaan u bandhigay. Wa fadiilata asheykh baan u bandhigay isna Cabdiraafic Ridwaan, almudaris bikuliyati alqur'aani alkariim, ee macallinka ka ah kuliyadda qur'aanka kariimka ah biljaamicati alislaamiyati bilmadiinati almunawara, jaamacadda islaamiga ee magaalada Madiina ku taalla. Waxaan kaloo u bandhigay buu yidhi wa fadiilata asheykh Axmed Xasan Dayaab aw Diyaab, wallahu aclam siday tahay, ilahay unbaa oge, ayaan u bandhigay. Iyo walustaad iyo macallinkaasaan u bandhigay Maxmuud Cabdilfataax Qaadiri, sheekhaa la yihahdo, macallinka la yihahdo u bandhigay, almudarisayni ee labadaasu ay macallimiin ka ahaayeen bimadaarisi Ubaya bni Kacab, madaarista Ubay bni Kacab litaxfiid alqur'aani alkariim, ee qur'aanka lagu xifdiyo bilmadiinati almunawara. Wa kaana calaa ra'si aljamiic, dhammaan intaan u bandhigay kitaabkaygan kan camalkan hooseeyaan u bandhigay, waxa u madaxa shaykhuna alcallaama, sheekhayga cilmi badanaha, fadiilat alustaad asheekh Cabdilfataax Alqaadi, sheekhaa la yidhahdo oo shaarix kitaab Ashaatibiya sheekha sharxay, kutub fara badanna wuu leeyahay. Sheekhaas ayaa u madaxa u bandhigay, alladii sheekhaasoo tafadala ku deeqay biwadci taqriidin, inuu u dejiyo ammaan lihada alkitaabi, kitaabkan inuu ammaan u dejiyo. Taqriid waxaa la yidhahdaa waa ammaan oo qofku aad ku ammaanto, ama wax baatila xumaan aad ku ammaanto, ama wax wanaagsan. Marka taqriidkaasaa la yidhahdaa. Fajazaahum allahu jamiican, dhammaan kuwa aan u bandhigay iyo sheekhaygii u madaxda ahaa dhammaantood Ilaahay ka abaalmariyo. Wa kulla man, mid walbana Allah ka abaalmariyo, qaddama ilaya, aniga iisoo hormariyey, iqtiraaxan, hindise oo naafican wanaagsan, Ilaahay ha ku abaalmariyo khayra aljazaa'i, abaalmarin kan ugu khayrka badan. Wa jacala alqur'aana, Ilaahay qur'aanka ka dhigo shafiican lana, mid noo shafeeca qaada yowma liqaa'ihi, maalinta Ilahay lala kulmayo. Ilaahayo annagana saa naga dhig baan leenahay. Wa taxadusan, ka sheekayn, binicmati illaahi tacaala, ilahay nimcadiisa anoo ka sheekaynaya. Faqad taqarara, waxa xaqiiqaa kitaabkan in muqarar laga dhigay. Faqad taqarara, kitaabkan waxaa la taqriiriyey ama muqarar looga dhigay tadriisu hada alkitaab, kitaabkan dhigistaankiisa ayaa muqarar laga dhigay fii maraakisi taxfiidi alqur'aani alkariim, xarumaha waxbarashada, xarumaha qur'aanka lagu barto, fi lmamlakati alurduniyati alhaashimiya, boqortooyada la yidhaahdo Urdun ee loo aaneeyey reer Haashim, boqortooyada ayaa kitaabkan muqararaat laga dhigay madaarista ama xarumaha lagu barta qur'aanka kariimka. Kamaa annahu yudrasu, sidaasoo kale ayaa kitaabkan lagu dhigaa fii bacdi almaraakis alislaamiyati fi Amriika, maraakis xarumaha islaamiga ah ee Maraykanka. Wa kadalika, sidaasoo kale ayaa qad turujima, kitaabkan loo tarjumay ila allugati alurdiya, luqadda urdiga loo yaqaano, oo luqaddaas waxaa ku hadla Bakistan iyo Indiya, dhulkaasa looga hadlaa, lilintifaaci bihi, say ugu anfacaan, fi duwali alislaamiya, dowladaha islaamiga ah, alsharqiyati ee bariga ku yaala, mithla Albakistan, sida dowladda Bakistan la yihahdo, iyo wamaa xawlahaa, iyo wixii u dhow oo Hindiya ay ka mid tahay, dhulkaa urdiga looga hadlo dhan. Kamaa annahu turujima, sidaasoo kale ayaa loo tarjumay ila allugati alinjiliisiyati, luqadda Ingiriisiga, waalturkiyati, iyo luqadda Turkiga, iyo waalfarisiyati, iyo luqadda Iiraaniga, iyo waalruusiyati, iyo luqadda Ruushka. Walilaahi alxamdu, taasina waa Ilaahay mahadi oo Ilahay mahad u sugnaatay. Wa tatmiiman lilfaa'idati, anoo dhammaystiraya faa'idada, faqad wafaqanii Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu waafajiyey litasjiili muxtawayaati hada alkitaab, kitaabkan waxyaalaha uu ka kooban yahay inaan duubo oo aan ku duubo calaa sharaa'iti alkaaseet, cajaladahan rikoodhada ay ku dhegeysanay yararka, wa sharaa'it alvideo, iyo cajaladaha video inaan ku duubo. Oo sababta ugu duubo waa maxay, sheekhu markaa? Ka duruusin fi tajwiid, iyadoo duruus tajwiid ah. Waaya, Ilahay ajir xasanaad ka siiyo. Tashiilan, isagoo fududaynaya, wa taysiiran, tashiilan wa taysiiran waa isku mid, waa fududayn labaduba, Lilraagibiina, kuwa jecel, fii tacallumi hada alcilmi almuhim, cilmigan kan barashadiisa dadka jecel anoo u fududaynay buu yidhi. Wa khidmatin lilqur'aan, iyo qur'aanka u adeegidiisa, almajiidi ee majiidka ah, iyo wa ahlihi, ahalkiisa. Kamaa adaftu, sidaasoo kale ayaan ku daray, ilaa haadihi atabacati aljadiida, tabacaddan cusub, kitaabku ka hadlaya tabacaddan cusub, allatii bayna yadayka, ee hortaada ahaatay, allatii bayna yadayka al'aan, hadda hortaada ah, waxaan ku daray jamiica mawaadici almaddi allaazim, madka laazim alkalimiyi almusaqal loo nisbeeyey ee loo aaneeyey mawaadicdiisa qur'aanka kariimka inta madkaa laga helay ayaan ku soo daray oo wuu koobay, wuu soo koobay. Xaysu kaanat, gooray ahayd, hayra kaamilatin, midaan dhammaystirnayn, fi tabacaati asaabiqa, tabacadihii hore. Kamaa adaftu ilayha, sidaasoo kale tabacadan waxaan ku daray juz'an khaasan, qayb khaasa oo bimutashaabihaati alqur'aan, qur'aanka waxyaala meelaha isu eg oo fil aayaati, aayadihii isu ekakaa, waalxuruufi, iyo xuruuftii isu ekaa, iyo waalkalimaati, iyo kalimaadka isu ekaa. Nadaran, anoo eegaya, sababtaan u samaynaya waa maxay? Nadaran, anoo eegaya, limaa lahumaa, waxa ay leeyihiin, min ahamiyatin, ahmiyad oo ahmiyad weyn bay leeyihin buu ka wadaa sheekhu, ahmiyaddaasoo takhdimu oo khidmaynaysa taaliba alqur'aani, kan qur'aanka dalbaya, iyo walbaaxisa, kan baadhaya, can macrifatihi, barashadiisa. Kamaa adaftu, sidaasoo kale ayaan ku kordhiyey dabacaddan matna Tuxfati alatfaal, Tuxfatu alatfaalka kitaabka la yidhaahdo oo sheekhaas lisheekh Aljamzuuriy uu leeyahay ayaan ku kordhiyey, wa matna aljazariya, iyo matniga jazariyada lilimaam Ibnuljazariyi, Ibnuljazari uu leeyahay. Sababta uu kordhiyey buu sheegayoo limaa lahumaa, waa waxa ay leeyihiin, min ahamiyatin, ahamiyad oo tajcalu alqaari'a, qofka qaariga ka dhigaysa, qofka qaariga qur'aanka akhrinaya labada kitaab hadduu xifdiyo oo uu barto, yastawcibu, mid koobaya, jamiica mawduucaati fanni tajwiid. Labada kitaab buu leeyahay qofkii xifdiya oo si fahama, si daqiiqa u fahma, wuxuu leeyahay fanni tajwiid wuu koobayaa badankiisii. Waa hee idaa wafaqahu Allahu, ilahay hadduu waafajiyo, ilaa xifdihaa, xifdinteeda. Wa usajilu shukrii, waan tasjiilinayaa, waan qorayaa mahadintayda iyo taqdiiriya qadarintayda, waxaan u qorayaa limaktabati Tayba, maktabadda la yidhahdo Tayba, bijiwaari xarami annabawiyi ashariif, ku taala masjidka nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa, bilmadiinati almunawara, ee magaalada Madiina, allatii daartaasoo maktabaddaas oo qaamad u istaagtay binashri hada alkitaabi, kitaabkan inuu ku faafo, fi lmamlakati alcarabiyati asacuudiya, boqortooyada Sacuudiga. Kamaa usajilu shukrii, sidaasoo kale ayaan u qorayaa mahadinteeda lidaari Salaam, daarta lidaar Salaam lilطibaacati walnashri waltawsiici bilqaahira, shaaric 120 Alazhar. Sababtaan u qorayna waxaa weeye liqiyaamihaa, u istaagidda ay u istaagtay, binashri hada alkitaab, kitaabkan nashrintiisa, fii baqiyati duwali alcaalam alislaami, dowladaha islaamka kufaafintiisa, oo waxaa u kacday buu leeyahay oo u qumay Daar Asalaam liltibaacati walnashri waltawsiici bilqaahira. Sidaasoo kale anna waxaan u qorayaa, u dirayaa mahadinteyda iyo qadarinteyda Tasjiilaat Alxuseyn alislaamiya. Wallahi ebweyne as'al, waxaan weydiisanayaa an yujaazii, inuu ka abaalmariyo, khayran, khayr uu ka abaalmariyo, kula man, mid walba oo nadar eegay, fii hada alkitaabi, kitaabkan, bicayni ridaa, il raallihasha qofkii il ku eegay, inuu Ilaahay subxana wa tacaala wanaag ku abaalmariyo. Wa arshadanii, anna Ilaahay ugu hanuuniyo, ila alaxsani, kan ugu wanaagsan, likhidmati kitaab illahi tacaala, Ilaahay kitaabkiisa. Kamaa as'aluhu tacaala, sidaasoo kale Ilahay waxaan weydiisanayaa, min fadlihi, fadligiisaan weydiisanaya, iyo karamihi, iyo karamkiisaan weydiisanayaa, an yajcala, inuu yeelo, hada alcamala, camalkan, maqbuulan, mid la aqbalo, cindahu, agtiisa, wa naafican, mid naafica oo lagu anfaco, wa mufiidan, mid faa'iideeya, lilraagibiina, kuwa jecel, fii tacallumi axkaami tajwiid, kuwa jecel axkaamta tajwiidka barashadeeda, inuu Ilaahay uga dhigo kuwii ka faa'iidaystay uu ku anfaco. Inahu nicma almawlaa wa nicma almujiib.
Wasali allaahuma calaa sayidina wa nabiyina wa xabiibina Muxammadin wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Almu'alif. Waxaa ku xiga markaa taqriid yar oo uu jeediyey sheekhii la odhan jiray Cabdulfataax Alqaadi, sheekha kitaabka Shaatibada sharaxay waayan. Taqriidun ammaan oo lifadiilati shaykhi Cabdulfataax Alqaadi u sugnaatay. Kitaabkan buu ammaanaya markaa. Alxamdu lilaah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay, xaqa xamdihi, mahad dhaba ama mahadinta dhabta ah Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waayahay, waasalaatu iyo wasalaamu labadaaba calaa sayidi khalqihi, addoommadiisa kii u madaxda ahaa korkiisa ha ahaato, wa safwati rusulihi, rusushiisa kii laga doortayna dushiisa ha ahaato, wa calaa man dadna dushooda ha ahaato salaad iyo salaam nahaja maray nahjahu dariiqiisii, wa tarasama sawirtay atharahu raadkiisa sawirtay, fa kaana markaa ahaaday min afdali jundihi, ciidamadiisa kuwan ugu fadliga badan. Wa bacdu, faqad tawafara, waxaa dhammaystirmay, calaa ta'liifi hada alkitaab, kitaabkan alifitaankiisa waxaa ku dhammaystirmay, almusamaa ee lagu magacaabo Almulakhas Almufiid fi cilmi tajwiid, waladuna albaar, waladkayaga baariga, alsaalix annabiil ee wanaagsan ee caqliga badan, annaabihu ee mashhuurka ahaa, almukhlisu lidiinihi ee diintiisa u hagarbaxayay, alxafiyu bikitaabi rabbihi, kitaabka rabbigiisna aad iyo aad ihtimaamka u siinayay, alustaad asheykh Moxamed Axmed Macbad, sheekha la yidhaahdo, almudarisi ee macallinka ka ah bimadrasat Ubay ibnu Kacab litaxfiidi alqur'aani alkariim, madrasadda la yidhahdo Ubay ibnu Kacab ee lagu xifdiyo Qur'aanka kariimka ee ku taala bilmadiinati almunawara, magaalada Madiina. Waqad jamaca, wuxuu koobay, xafidahu Allahu tacaala, Ilaahay ha xifdiyo ha ilaaliye, fii hada alkitaabi, kitaabkan, min cilmi tajwiid, fii hada alkitaabi, kitaabkan wuxuu ku kulmiyey, min cilmi tajwiid, ee cilmiga tajwiidka ah, ahama qawaacidihi, cilmiga tajwiidka ah qawaaciddiisii intii ugu muhiimsanayd buu ku kulmiyey halkan, wa ajalla fawaa'idihi, iyo fawaa'idiisa intii ugu waaweynayd. Wa ina kutuba atajwiidi, kutubta tajwiidka, fii hada alcasri, ee casrigan joogta, yukhti'ahaa, wuu gafayaa, alcaddu, ka tirinaya. Kutubta tajwiidka ee maanta haddaad tiriso waad gafaysaa, buu leeyahay sheekhu. Walaa ya'ti calayha alxasru, midka koobayana maba la iman karo koobis, maa bayna muujazin wa mushabin, mid kooban iyo mid la dheereeyey, wa mukhtasarin, mid la gaabiyey, iyo mutawalin, mid mutawal oo lagu faajafaajaystay, wamaa bayna mansuurin, iyo mid la firdhiyey, oo nasriga waxaa leedahay wax la firdhiyo, iyo wa manduumin, mid la taxay oo gabaya ayaa maanta kutubtaasu kutubta tajwiidku waa nooca, buu leeyahay. Laakiin buu leeyahay marka, bayda ana hada alkitaab, kitaabkan kani hase ahaatee, yafduluhaa jamiican, intaa kutub uu sheegay oo dhan wuxuu dheer yahay, kulluhaa dhammaantood, bisuhuulati cibaaraatihi, cibaaraadkiisa yaa oo fudud, wa cuduubati taraakiibihi, iyo issaarnaanta uu issaaran yahay oo macaan, wa iijaazihi, iyo koobidda uu kitaabkanu koobay, fii mawdicin, boos, yaxsunu fiihi aliijaazu, meesha ay ku wanaagsan tahay in la koobo buu kitaabkanu ku wacan yahay, buu sheekhu ku ammaanaya. Wa ishaabihi, iyo dheerayntiisa, fii mawdicin, fii mawtinin, lagu boos oo la dheereeyo, yajmulu fiihi alishaab, booskaasuna uu ku fiican yahay in la dheereeyo. Wa mima zaadanii icjaaban bi hada alkitaabi, kitaabkan waxyaalaha aan kula siyaabay oo kale waxaa ka mid a ijtimaaluhu, kulansashada uu kulansaday, calaa kasiirin, in fara badan oo min atadbiiqaati, tadbiiqaadkii qur'aaniga ahaa, iyo watamriinaati, iyo tababaradii. Waqad jacala almu'alifu, mu'alifku wuxuu yeelay, hadihi tamriinaat, tababaradan, qismayni, laba qaybood. Qisman, qayb oo yatawallaa, uu tawaliyey, huwa isaga naftiisa, xallahu, ka shaqayntiisa, qaybna isaga ka shaqaynaya, waalijaabati canhu, iyo in laga jawaabo, isaga unbaa sheekhu taa u istaagay. Iyo wa qisman, qayb oo yatruku, uga tegey, Liltaalibi, ardayga, xalluhu, ka shaqayntiisa. Sababta uga tegay ardayga qayb inuu ka shaqeeyo waa maxay? Liyatamarana, inuu ku tababarto, altaalibu, ardayga, calaa xalliha, ka shaqaynteeda, iyo waljaabati canha, in laga jawaabo. Walaa shaka, waxaa shaki la'aana, ana haadihi tamriinaat, tababarada noocaasa, tuthabitu alqawaacida, qawaacidday sugaysaa, fii dihni aalib, ardayga maskaxdiisa, wa tuwadidu, way xoojinaysaa, wa tuwadidu, way xoojinaysaa, wa tuqawi waa isku mid, wa tuwadidu, way xoojinaysaa, asilata, xidhiidhka, baynahu, ardayga dhexdiisa, iyo wa bayna alfanni, iyo fanniga, alladii fannigaasoo yucnaa, loola qasdayo, bimacrifati tatbiiqaatihi, tatbiiqaadkiisa in la barto, wa xalli tamaariinihi, tamaariintiisa inuu ka shaqeeyo ardayga loola qasdayo yaa ayaa wuxuu leeyahy way xoojinaysaa tababaradaas. Walaa yafuutunii, idhaafi maayo, fii hada almaqaami, booskan, an adkura, inuu sheego, bikulli fadlin, dheeraad walba inuu u sheego, wa taqdiirin, iyo qadarin, alustaad alkabiir, ustaadka mudiir madrasat Ubay bnu Kacab alibtidaa'iya walmutawasita walthaanawiya, iskuulka la yidhahdo Ubay ibnu Kacab ee hoose, dhexe, sare, maamulihiisa inaan mahadiisa u sheego oo aan mahadiyo, asheikh Maxamed Sidiiq Xusein Almaymani, sheekha la yidhahdo, id huwa sababu, isagaa u sababa, fii hada ata'liifi, alifitaankan kitaabkan in la alifo sheekhan baa u sabab ahaa. Fakathiiran maa, fara badanaa, kaana, fakathiiran maa, fara badanaa buu yidhi sheekhu, fakathiiran maa kaana, fara badanaa ahaanshiyaha u ahaaday, yaxusu almu'alifa, mid mu'alifka kitaabkan qoray ku booriya, cala alistimraari, inuu wado, fi lkitaabati, qoraalkii, wa yubayinu, inuu caddeeyo, lahu, isagoo caddeeyo, maa fii hada almu'alifi, alifitaankan uu alifayo waxaa ku sugan, min nafcin, oo nafci ah, liabnaa'i almuslimiin. Kitaabkan uu alifayo ee uu ku boorinayo waxa faa'iide uu leeyahay buu u caddaynayey dadka muslimiinta uu leeyahay, wa khaasatan, khaas ahaan, alcaakifiina, kuwa ku wareegaya, cala adiraasaati alqur'aaniya, waxbarashada qur'aaniga ah waaye. Wa fi lkhitaami, gabagabadii, as'alu Allaha tacaala, Ilaahay waxaan weydiisanayaa, an yacuma bi hada alkitaabi, kitaabkan inuu ku camimo, annafca, nafci inuu ku camimo, wa yucdima, inuu weyneeyo, limu'alifihi, kii alifay, alajra, ajarka uu u weyneeyo, wayajziihi, inuu ka abaalmariyo, jazaa'a alcaamiliina, caamiliinta, kuwa shaqaalaha ah, almukhlisiina, ee hagar baxaya, yacni kuwa camalkooda sida dhabta uga soo baxa, inuu Ilaahay subxana wa tacaala ku abaalmariyo ayaan weydiisanayaa buu yidhi. Aamiin, aamiin. Khaadim alqur'aan alkariim waalcilm Cabdilfataax Alqaadi, ra'iis qismi alqiraa'aat bikuliyati alqur'aan alkariim biljaamicati alislaamiya. Waay, kitaabkii markaa intaa waxay naga ahayd waa muqadimadii, waan iska laqbaynaynay. Kitaabkii meeshaan u soconnay waatan muqadimaatun can cilmi tajwiid. Muqadimaatun can cilmi tajwiid waa hor u dhacyo oo cilmiga tajwiidka u sugnaatay. Fanni walba wuxuu leeyahay sagaal, 10, fanni walba wuxuu leeyahay sagaal mabda. Insha Allahu sheekh marka halkan wuxuu ka hadli doonaa fannigan tajwiidka la yidhaahdo mabaadi'diisii buu beyjka ugu horreeya ku soo qaadanaya. Qayb ka midna ka tegay, insha Allah waynu sheegi doonaa. Waxaan kaloo ku idiin sheegayaa dhammaantiin kitaabka insha Allahu tacala waxaan isku taxallujin doonaa meel walba in sida sheekhu uu sheegay meeshii u baahan in la dheereeyo oo si fiican loo sharaxo inaan sharax ka bixinno oon si fiican isugu ballaarino, meeshii kale aan u baahnayna inaan isaga gudubno. Tacliiqaadka kutubta kale ee ku taalla waynu soo guurin doonaa, waa idin yeedhin doonaa kan dhegaysanaya iyo kan cajalada la duubayo, kan ka faa'iidaysan doona dhegaysan doona si uu uga qorto insha Allah haddii Ilaahay qadaro. Waay, muqadimaatun, horudhacyo oo can cilmi tajwiid. Su'aal buu yidhi sheekhu: maa huwa tajwiid? Tajwiid waa maxay? Tajwiid maxaa la yidhahdaa? Atajwiidu lugatan, tajwiidka luga waxaa lagu yidhaahdaa, Altaxsiinu wanaajin, wanaajin waaye. Oo waxaad dhihi kartaa man jawada ashaya fa huwa xasanahu, qofkii shayga wanaajiya waa wanaajiye un weeye. Marka tajwiid waa taxsiin, waa wanaajin. Waistilaaxan, heshiis ama afgarad culamaau alqiraa'a. Marka istilaaxa waxaa loola jeedaa culammada fannigan khuseeya weeye, fannigan qiraa'aadka iyo tajwiidka baa u yaqaanaa tajwiid, saas siday u yaqaaniin. Marka lagu leeyahay luqana maxaa loola jeedaa? Waxaa laga wadaa waxa weeye carab way ku hadashay lafdigan tajwiid, way taqiinaye, maxay u taqiinay? Haddana labada lafdi waxbaa ka dhexeeya. Waistilaaxan, afgarad ama heshiis, tajwiidka waxaa lagu yidhaahdaa ictaa'u kulli xarfin, xaraf walba in la siiyo xaqahu xaqiisa, xaraf walba in la siiyo xaqahu xaqiisa iyo mustaxaqahu iyo mustaxaqiisa. Yaa tura marka xaqahu xarafka xaqiisu waa maxay? Wa mustaxaqahuna mustaxaqiisuna waa maxay? Waayo marka xaqulxarfi waxa weeye waa sifaadkiisa, sifaadka daatiga ee laasimka ee xarafka marnaba uusan ka maarmayn. Hadda si fiican halay fahmo. Waxaad dhahaysaa markii hore maa huwa xaqu lxarfi? Xaqu lxarfi waxaa weeye sifaatuhu aldaatiya allaazimati lilxarfi, waa sifaadka daatiga ah ee laasimka u ah xarafka ee uusan marnaba ka maarmayn, marnaba aan ka furfurmayn, sida kaljahri waalrikhaawati waalisticlaa'i waalistifaali. Adigu tilmaamihii nooca ahaa oo dhan, tilmaamihii sifaadkii way inoo imaan doonaane. Xaqulxarfi saasaa la yidhahdaa. Waaye allahuma mustacaan. Mustaxaqahuna, mustaxaqulxarfi waxaa loola jeedaa oo maxaa laga wadaa? Sifaatuhu alcaradiya, waa sifaadka caradiga ee soo darinaya annaashi'ati can asifaati aldaatiya, ee ka dhalanaya sifaatkii asalka ahaa. Caradigu waa wax dhalanaya oo horey aan u jirin oo hadda imaanaya, ka tafkhiim, sida weynayntii oo kale, fa innahu naashi'un can alisticlaa, wuxuu ka dhalanayaa weynaynta yaa isticlaha, tilmaamta la yidhahdo, sifada la yidhahdo isticlaa buu ka dhalanaya. Calaa sabiili mithaal, tusaale kale ku siin karaa, kaalfaqri waalmarad, wax la'aan iyo xanuun, dee way dhasheen oo way yimaadeen. Waaye goormay imaanayaan? Waa idaa wujida asabab, haddii sabab la helo. Marka tilmaamahan caaridka ah waa 11, kuwa asalka ana ee xaqa xarafka ana waa 19. Insha allahu dhammaanna kitaabka inuu imaan doonaan, wixii uusan kitaabku sheeginna innagaa ku darsan doona haddii Ilaahay qadaro. Waaye waistilaaxan, afgarad, ictaa'u kullu xarfin, xaraf walba in la siiyo xaqahu xaqiisa iyo mustaxaqahu iyo mustaxaqahu iyo mustaxaqiisa, in xaraf walba la siiyo weeye, min makhrajin oo makhraja, wa sifatin iyo tilmaam, wa gunnatin iyo gunno. Gunno waxaa la yidhaha codka ka soo baxa sanqaroorka, nuun iyo miim baana iska leh, wa maddin iyo mad, wa tarqiiqin iyo yarayn, iyo wa tafkhiimin weynayn, iyo wagayri dalika wixii ka soo haray oo min axkaami tajwiidi, axkaamtii tajwiidka ah. Su'aal: maa xukmu tajwiidi sharcan? Tajwiidka xukunkiisu sharci ahaan muxuu yahay? Xukmuhu sharcan, xukunkiisu sharci ahaan waxaa weeye alcilmu bihi, cilmigan kan in la barto, cilmigan kan in la barto tajwiidka oo kutubu tajwiid aad akhrisatid, fardu kifaayatin, waa faral kifaaye oo dadka bar hadday la yimaadaan saqata alismu can ilbaaqiin, inta kale waa ka dhacaya dembigii. Haddii la waayo laakiin wax barto, wax barta dhammaan way wada dembaabayaan. Waaye halkaa marka la joogo, waay waxaa faaftay maanta dad badan waxaa la helayaa fataawo waxaa faaftay ah in fannigankan in barashadiisu ay mataqaanaaye ay tahay n qur'aanka in tajwiid lagu akhriyo oo inaysan waajib ahayn oo sidii rabo la iska akhrisan karo. Marka taasna waxaan leenahay wax yaan la maqlin, qur'aanka tajwiid laguma akhrin karo yaan la maqlin. Waxaan leenahay kullu cilmin yus'alu can ahlihi, fanni walba waxaa la weydiiyaa ahelkiisaa la weydiiyaa. Ninka mufasirkaa tafsiirkaa la weydiinayaa, Haddaad tidhaahdo gaws ilkaha laiga hayaa, markaasaa waxaan u tagay dhakhtarkii maqaarka, dee dhibkeed soo ma laha, dhibkeed bay leedahay. Marka fanni walba waxaa la weydiinayaa qofka yaqaane ee ka shaqeeya. Ilahina wuxuu leeyahay fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Marka taasna yaan la dhegeysanin. Xukmuhu sharcan, xukunkiisu sharci ahaan waxaa weeye alcilmu bihi fardu caynin, in la barto waa alcilmu bihi fardu kifaayatin baan ula jeedaaye, in la barto fannigan kutubtiisa, ama aad tidhaahdo idhaar maxaa la yidhahdaa, idqaam maxaa la yidhahdaa, waa faral kifaayo oo dadka bar hadday la yimaadaan barhka kale waa ka dhacaya dembigii. Waalcamalu bihi, laakiin in lagu camal falo cilmigankan oo qur'aanka la tajwiidiyo oo la taxsiiniyo oo xaraf walba xaqiisa la siiyo oo mustaxaqiisa la siiyo, kii la weynaynaya la weyneeyo, kii la yaraynaya la yareeyo, ya fardu caynin waa waajib cayni ah yuu ku yahay calaa kulli muslimin, qof walba oo muslima iyo muslimatin iyo gabar walba oo muslimada. Waaya liqowli illahi tacaala, ilaah hadalkiisa u daliila ee bal qof walba dhegeyso, dadka qur'aanka duduubiya iyo kuwa boobsiya iyo kuwa baabi'inayaba, war aayadda qur'aanka dhegeysta. Ilaahay wuxuu leeyahay warattil ilqur'aana tartiila, qur'aanka kala dhigdhig, kala dhigdhigid masdar baa laga cabiray sooma, marka tartiilan waa la adkeeyey. Marka waxaa weeye in qur'aanka tajwiid lagu akhriyo waa waajib cayni ah, liannahu maxaa yeelay ilaahay baa sidan kusoo dejiyeyoo sheikhu alquraa waalmuqri'iin Ibnuljazari wuxuu yidhi waalakhdu bialtajwiidi xatmun laazimu man lam yujawid alqur'aana aathimu buu yidhi. Waalakhdu bitajwiidi, tajwiidka in la qaato oo lagu camal falo, xatmun laazimun waa shay go'an oo aan la dhaafi karin oo waajib ah oo laazima waay. Markaasuu sii raaciyay man lam yujawid alqur'aana, qofkaan qur'aanka tajwiidin aasimun waa dambaabay. Waaya marka su'aal baa iman karta oo odhanaysa xagee maxaad ku ogaatay? Markaasuu sheekhu yidhi liannahu bihi alilaahu anzala, ilaahay baa sidaa ku soo dejiyey. Oo maxaad ku ogaanaysaa adigu ilahay inuu sidaa ku soo dejiyeen? Wahaakada minhu ilayna wasalaa. Halkaasaa jawaabtii su'aashii jawaabteed ku dhan tahayoo sidaas wahaakadaa sidaas ayaa minhu min allahi eebweyne xaggiisa wasala ilaynaa unaga soo gaaray. Marka waa cad yahay. Su'aal: maa huwa mawduucu cilmi tajwiid? Cilmiga tajwiidka maxaa loo dejiyey? Alalfaadu jawaab: alalfaadu alqur'aaniya, alfaada qur'aaniga alkariimati ee kariimka ah ayaa loo dejiyey. Waayahay. Waqiila waxaa kaloo la yidhi alxadiis, oo culamada qaar waxay qabaan xadiiska naftiisa in la tajwiidiyo marka la akhrinayo sidii qur'aanka in loo akhriyo. Waayahay. Marka tusaalaan idin siinayaa, haddaanan qur'aanka la tajwiidin oo cilmigan aan qur'aanka loo dhigin, nin baa qur'aan akrinaya wuxuu leeyahaa hoyril hoyril. Haddaba leeg ril, marka dee ril ril maxaan naqaanaa? Hayri ri waxaynu naqaanaa dee waa neefka ariga aynu qalano hilibkiisa aynu cunno. Beri ba anoo masjid magaalo intaan aaday baan masjid ku tukanaya, marka goor maqrib bay ahaydoo, marka nin baa tujinaya, markaasuu wuxuu yidhi waalcaadiyaati dabxaa, markaasuu wuxuu yidhi falmuuriyaati. Hadda eeg meesha maxaad ka dhadhansanaysaa falmuuriyaati. Marka waxaa loo baahan yahay qur'aanka kariimka in la tajwiidiyo oo sifadii loogu talagalay ee ilaahay uu ku soo dejiyey ee Jibriil uu soo dhiibay, Jibriilna Moxamed sala allahu aleyh wasalam ugu dhiibay, Muxamedna asxaabadii uu baray, iyaguna ay inagana soo gaarsiiyeen, qaabkaasaa loo baahan yahay. Maa hiya hamaratu tacallumi hada alcilmi? Cilmigankan barashadiisu midhaheedu waa maxay? Cilmigankan haddaynu baranno midhaha aynu ka helno waa maxay? Hamaratuhu midhihiisu sawnu lisaani, waa gafka, waa carabka oo laga ilaaliyo can alkhata'i gaf fii kalimaati alqur'aan, qur'aanka inuu ku gafo weeye midhihiisu. Carabkii inuu qur'aanka ku gafo ayaa laga ilaalinayaa, midhaha laga helayo. Man aladii wadacahu? Yaa dejiyey cilmigan? Yaa dejiyey? Marka dejin maaha cilmigankanu, horay buu u degsanaayo, ilaahay baa qur'aankan soo dejiyey, xaggiisuuna sidan kaga yimid. Dabeedna wuxuu u soo dhiibay Jibriil alamiin, Nebi Moxamed buu u dhiibay Jibriilna, Muxamedna sala allahu aleyh wasalam asxaabadii buu ku dul akhriyey oo uu baray, asxaabadiina jiilka ka dambeeyay bareen ilaa uu inagiina soo gaadhay. Marka waxaa dhacday markii ay bateen Futuuxaadkii islaamiga, dowladdii muslimkaad markay meel walba la tegey oo meel walba la furtay, ayaa waxaa dhacday inay isku dhex khaldameen cajamigii iyo carabigii, inay isdhex galeen oo qur'aankii qof walba sida uu doono uu u akhristo, kii cajamiga ahaa iyo kii carabka ahaaba. Dabeedna waxaa la yidhi cilmigan kan baa loo dejiyey, cilmigan kan baa la dejiyey qawaacid ah, qawaaciddaasoo ilaalinaysa qur'aankii ilaalinaysa. Waayahay, marka dejintuna waa sidaa. Man aladii wadacahu? Yaa dejiyey? Wadacahu a'immatu alqiraa'a, waxaa dejiyey a'immadii qiraa'ada. Waaya, marka halkaa haddaynu sheegno a'immada qiraa'ada, waxay sheegaan saddex nin baa la sheegaa. Khaliil ibnu Axmed Alfarahidi sheekha la yihahdo wuu dejiyey bay yidhahdaan. Waxaa kaloo la sheegaa Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam. Waxaa kaloo la sheegaa sheekha la yihahdo isagana Abulaswad Addu'ali. Saddexdaa nin baa dejiyey baa la yihahdaa. Laakiin wadaadkii ugu horreeyey ee tadwiiniyey ee qoray waxa weeye sheekha la yihahdo Abi Masaaxim Alkhaqani. Wuxuuna qoray nadmi, waa gabi buu dhigayoo 51 bayda qarnigii saddexaad aakhirkiisa. Waaya, marka cilmigan kan sababtaasaa loo alifay, sidaasaana loo alifay. Su-aal baa imaan karaysa marka: cilmigan kanu cahdigii saxaabada iyo cahdigii Nebi Moxamed sala allahu alayhi wasalama miyuu jiray baa imaan karaysa. Marka laa wey, waljawaabu laa, ma jirin. Waayo, xaggee baa laga keenay? Dee sababta loo keenay waa inaga sheegnay oo markii ay bateen futuuxaadkii islaamku oo meel walba la tegey ayaa waxaa dhacday cajamtii iyo carabtii inay isdhex galeen oo qur'aankii qof walba sida uu doonay u akhristo. Markaasaa la yidhi qur'aanka waa in qawaacid loo sameeyaa ilaalisa. Markaa tajwiidka saasaa loo sameeyey. Waayahay, oo miyaad idinku ka maqasheen xadiidka daraba Zaydun Camran wa daraba Cabdillahi Camran iyo qaala nabiyu axkaamu nuunin saakinati? Miyaad maqasheen? Waa maya. Marka kulli fannin walba wakti buu soo baxay. Marka fanniganna waktigaas soo baxay, wainaasaa la ogaadaa. Mima istumidda hada alcilm? Cilmigan kan halkee baa laga keenay? Istumidda min alqur'aani alkariim, qur'aanka kariimka ayaa laga keenay, meel kale lagama keenin cilmigan kan. Liqowlihi tacaala, ilaahay odhahdiis waa u daliila: waratili alqur'aana tartiila, qur'aanka kala dhigdhig, kala dhigdhigid. Wasunnati annabawiyati ashariifa, iyo sunnadii Nebi Moxamed ee sharafta badnayd ayaa laga qaatay fannigan kan iyo cilmigan kan, kamaa jaa'a, sidii ku timid, min kayfiyati qiraa'ati rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, akhrintii qiraa'adii rasuulka alle siday ahayd qaabkeedii ayaa laga qaatay. Huma min kayfiyati qiraa'ati asaxaaba, saxaabadii qiraa'adeedii qaabkay ahayd ayaa laga qaatay, oo min bacdihi, nebiga ka dambeeyey, iyo wataabiciina, taabiciintii kuwii raacay, waayahay, oo saxaabada raacay, iyo wa atbaacihim, iyo atbaacdoodii, iyo wa a'immati alqiraa'a, a'immati alqira'ana waa laga qaatay, oo ilaa an wasala ilayna, ilaa uu inagu soo gaaray bitawaatur, dariiqa la yidhaha tawaatur. Oo tawaaturkuna waa maxay? Waa turuq fara badanoo wax fara rag fara badan baa warinayo, rag fara badan baa laga soo naqliyey qiraa'adii rasuulka inay sidaa ahayd, asxaabadii sidaa ahayd, taabiciintii inay sidaa ahayd. Waayahay, tusaale yar baan ku siinayaa. Aayadda ugu yar ee qur'aanka, aayadda ugu yar ee ugu saxaabada yar, yani ugu dadka yar ee rasuulka ka maqlay, waxa weeye waa aayadda ugu yar waxaan ka maqlay rasuulka calayhi asalaatu wassalaam, ugu dadka yar baan ka wadaa, 70 saxaabi baa ka maqlay. Waa aayadda ugu dadka yar marka laga hadlayo tawaaturka. Aayadda ugu dadka yar ayaa rasuulka ayaa waxay ahayn dadka ka maqlay rasuulka calayhi salaatu wassalaam 70 saxaabiyan, 70 saxaabi. Marka ma aha cilmigan ciyaar ciyaar maahee. Marka tawaatur buu inagu soo gaaray ilaa an yarisa allahu alarda waman calayha, ilaa uu dhulka Ilaahay subxana wa tacaala ka dhaxlo oo adduunyada ilahay ula wareego. Maa gaayatuhu? Cilmigan kanu hadafkiisu waa maxay? Gaayatuhu, hadafkiisu waxaa weeye alfawzu, in lagu guulaysto, bisacaadati daarayn, labada daarood, ya labada daarood liibaantooda, daaru dunya wa daaru alaakhira, daartan adduunya iyo ta aakhiro in lagu guulaysto liibaantoodii weeye. Cilmigan kanba waxaa loo sameeyey qur'aankan waaye. Allahuma mustacaan. Maa fadluhu? Fadligiisu waa maxay cilmigan? Annahu ashrafu alculuum, culumta kan ugu sharafta badan weeye cala alidlaaq, wa afdaluhaa, kan ugu fadliga badan weeye. Oo sababtu waa maxay? Kutubta kale muxuu kaga fadli badan yahay oo uu kaga sharaf badan yahay? Litacalluqihi, ku xidhnaanta uu ku xidhan yahay weeye, biashrafi alkutubi, kutubta kan ugu sharafta badan, wa afdalihaa, iyo kan ugu fadli badan, alaa wahuwa alqur'aanu alkariim.
Qur'aan kariimka weeye. War bal adaan ku weydiiyey, naxwaha markaad baranayso, haddaad u baranayso inaad Qur'aanka kariimka ku fahamto, dee kitaab ka fadli badan miyuu jiraa? Fannigan waa sidaasoo dee Qur'aankii buu ka hadlayaayo, Qur'aankii iyo sidii loo akhrin lahaa iyo sidii loo ilaalin lahaa, waxaasoo dhan buu ka hadlayaa. Waaye mabaadidii tajwiidka markaa sheekhu ee sagaalkaa intaasuu sheegay. Marka laba xabo ka mida ayaa ka harsanoo innagaa sheegayno. Masaa'iluhu, fannigankan masaa'isha uu ka hadlo waa maxay? Masaa'ishiisu waxaa weeye qawaaciduhu wa qadaayaahu alkuliya alatii yutawasalu biha ilaa macrifati axkaami aljuz'iyaat. Waa qawaacid buu ka hadlayaa iyo qadaaya, arrimo guud. Qaacido buu ku siinayaa alatii yutawasalu, qaacidadaasoo lagu gaadhayo ilaa macrifa, alatii yutawasalu biha, qaacidadaasoo lagu gaadhayo ilaa macrifati axkaami aljuz'iyaat, axkaam juz'i ah oo hoose oo qayba lagu fahmayo. Oo tusaale ahaan markaan ku yidhaahdo kullu miimin saakinatin, miim walba oo reeban, waqacat bacdahaa, gadaasheeduna ay dhacday, baa'un saakinatun, la ba baan ka wadaa, kullu miimin saakinatin waqaca bacdaha baa'un, miim walba oo reeban gadaasheedu ay dhacday ba, yaa waa la ikhfaynayaa. Marka waa qaacida kulli ah oo waxa weeye waxaa lagu yidhi miim haddaad miim reeban haddaad aragto oo ba ay ka daba martay, yaa Qur'aanka meeshaad ku aragto ikhfee. Waxaan kaloo ku dhihi karaa xaraf walba oo isticile dhammaan meeshaad ku aragto weyne. Oo xaraf iyo xuruuf listiclaa toddoba sooma oo badan yihiinba. Marka waa juz-iyaat oo saad ko lagu odhan maayo, laguma odhan keliya war fulaanow saad weynee, khoona weynee, doodna weyne laguma odhan. Waxaa lagu leeyahay xuruufu listiclaa'i kulluhaa mufakhamatun, xuruufta isticlaaha dhammaanteed waa la weyneynayaa. Waaya ismuhu marka cilmigankan fannigiisa waa qodobka sagaalaadee, mabda'a sagaalaad, cilmu tajwiid weeye, waa cilmiga tajwiidka. Waaya aadaabu tilaawati, tilaawada Qur'aanka akhrintiisa aadaabteedii buu kan baabu yahay. Ina liqaari'i alqur'aani alkariimi, Qur'aanka kariimka kan akhrinaya waxaa u sugnaaday aadaaban, aadaab baa u sugnaatay. Yajibu ay waajibtay an yataxallaa bihaa, inuu isku sifeeyo oo uu ku labiso. Qofka Qur'aanka akhrinaya aadaab baa u sugnaatay inuu isku sifeeyo oo uu ku labisto, wa an yuxaafida calayhaa, iyo inuu xifdiyo aadaabtaas, cinda qiraa'atihi, markuu wax akhrinayo lahu Qur'aankii. Fa innahu sha'nii kamaa carafanaa, sida uuna baray nabiyunaa nabigeennii, wa rasuulunaa rasuulkeennii, sayidunaa sayidkeeyagii Muxamedin sala allahu calayhi wasalama, waxuuna baray waa arrinku waxa weeye annahu Qur'aanka kalaamu Allahi tacaala, Ilaahay hadalkiisii inuu yahay buuna baray. Wa annahu kamaa qaala sala allahu calayhi wasalama, iyo sida uu yidhi inay tahay Qur'aanku inuu yahay khayrukum, waxaa idinku khayr badan, man tacallama alqur'aana, Qur'aanka ka barta, wa callamahu, dadkana bara. Marka waa qofka dadkaa dhulka ku soconaya kan ugu fadliga badan waxaa weeye qofka Qur'aanka barta ee dadkana bara. Hadda ma aha qofka Qur'aanka barta inaad lafa keliya hayso maahee, waa inaad Qur'aanka xifdan wa tafsiiran wa icraaban wa qiraa'atan wa tajwiidan waa inaad u haysaao, intaana dadka inaad u barto weeye. Allahu mustacaan. Marka cid kaa fadli badan ma jirto. Ibnujazari kitaabkiisa qiraa'aadka 10-ka ah ee Tayibatu Nashr yahda wuxuu ku yidhi: wabacdu falinsaanu laysa yashrufu ila bima yaxfaduhu wa yacrifu, lidaka kana xaamilu lqur'aani ashraafa lummati uli lixsaani. Wuxuu yidhi: wabacdu falinsaanu laysa yashrufu, insaanka lama sharfo, ila bima yaxfaduhu wa yacrifu, waxa uu xifdisan yahay oo uu yaqaano mooye, wax kale lagu sharfi maayo qofka. Lidaaka sidaa daraaddeed ayaa kaana xaamilu lqur'aan, qofka Qur'aanka xambaarsan ayuu ahaaday ashraafa alummati, ummadda kuwan ugu sharafta badan, ulilixsaani. Waay marka halkaa waxaa ka muuqanaya Qofka Qur'aanka yaqaana ee xifdisan tafsiiran wa icraaban wa qiraa'atan wa tajwiidan ee ku camal fala ee dadkana bara, yaa inaan cidna ka fadli badnayn. Oo xadiidkii rasuulka sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaa qofka Qur'aanka barta ee ku camal fala, yaa labadiisa waalid yowmu aljazaa'i waalxisaab, maalinta qiyaama waxaa loo saarayaa taaj ka iftiin badan, daw'uhu axsanu min daw'i shamsi, oo ka wanaagsan yahay iftiinkiisu iftiinka qoraxda oo fii buyuuti addunya. Marka bal adigu tasawar akhi, inaad sawirataa lagaga baahan yahay marka labadaadii waalid loo saaro taaj. Xadiis kaloo waxaa sugnaaday oo odhanaya, sixadiisa garan maayo, laakiin oo odhanaya qofka Qur'aanka barta ee ku camal fala labadiisa waalid taaj baa loo saarayaa, waayahay, oo nuur ka samaysan. Markaasa waxay odhanayaan labadii waalid maxaa naloogu labisay oo taajka naloogu saaray? Markaasaa la odhanayaa wiilkiinii ama waladkiinii ayaa Qur'aankii qaatay oo ku camalfalo dadkiina baray. Marka saasaa loo baahan yahay qof walba inuu Qur'aankii barto oo uu ku camalfalo, dadkana uu sii baro. Haddii ummaddan maanta ummaddan halaagsamaysa ad aragtaan, haddii Qur'aanka Ilahay u noqoto ay ku camal fashana, waxaa weeye ma aysan sidaa noqoteene, sidan masiirkeedu ka wanaagsanaan lahaa. Imaamu Shaatibi, sheikhu alqiraa'aati asabc, wuxuu yidhi: hanii'an marii'an waalidaaka calayhimaa malaabisu anwaarin min altaaji waalxulaa. Wuxuu ka hadlayay markaa fataha qofka Qur'aanka barta ee qaariga ee ku camal akhrinaya ee dalbaya Qur'aanka akhrintiisii ee daa'imay buu ka hadlaya. Markaasuu yidhi: hanii'an marii'an, nolol wanaagsan nolow oo caaqibadeeda la mahdiyey oo aan aafo lahayn. Waalidaaka calayhimaa buu yidhi, labadaada waalid korkooda waxaa ahaaday malaabisu anwaarin min altaaji waalxulaa, labisyaalo yaa ka samaysan nuur iyo taaj iyo waxyaalaha laisku qurxiyo. Bal akhi, baaraka allahu fiik, sawiro maanta inagu haddaynu nahay ummadda muslimka khiyaali baynu ku jirnaa. Waxaa loo baahan yahay in axaadiista rasuulka la eego, si hoosena loo sii eego oo lagu camal falo, aynu saas dalabno, Ilahay ka dalabno dadkaa la sheegay inaynu ka mid noqono yowma aljazaa'i walxisaab. Markaasuu yidhi Imaam Shaatibi, kamuu harine, markaasuu yidhi: famaa danukum binajli cinda jazaa'ihi? Maxaad u malaynaysaan markii labadii waalid saas loo galay oo saa loo sharfay, cunugii Qur-aanka bartay ee ku camal falayna maxaad u malaynaysaan? Rawahu Albukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa wariyey. Fayanbagii, waxaa habboon, liqaari'i alqur'aani, Qur'aanka kan akhrinaya, an yajlisa, inuu u fadhiisto, lilqiraa'ati, qiraa'ada inuu fadhiisto, wa huwa, isaga oo calaa tahaaratin kaamila, tahaaro dhammaystiran. Qofka Qur-aanka waxaa looga baahan yahay inuu tahaaro dhammaystiran yimaado markuu akhrinayo oo u fadhiisanayo, oo labadii xadasba, yaa weyse la'aantii ee xadas alakbarkii, inuu daahir ka yahay, nadiifu thiyaab, dharkiisuna inay nadiif yihiin, mutatayiban, inuu yahay mid is-udgiyey oo carafsan oo udug soo marsaday, mustaakan, cadayday, saakinan, degan, khaashican, khushuucsan, mutawaadican, hoos isu dhigaya, mustaxdiran, soo xaadirsanaya cadamata Allahi tacaala, Ilaahay weynidiisa. Waxaasoo dhan baa lagaga baahan yahay Qur-aanka markaad akhrinayso inaad u fadhiisato, inaad daahir tahay, labadii xadasba daahir aad ka tahay, dharkaagii ay nadiif yihiin, inaad maxaa la yidhahdaa aad is udgiso, inaad cadayato, inaad degan tahay, inaad khushuucsan tahay, inaad hoos isu dhigayso, inaad weynida Ilaahay soo xaadirsto. Mutadabbiran limacaaniihi, macaanidiisa ku tadabburaya, muta'asiran, raad ay ku samaynayso, inay raad kugu samayso, bimaa warada, waxa ku soo arooray, fiihi, kitaabka, min aayaatin, aayado, wa axkaamin, iyo axkaam, aayado iyo axkaam waxay kuso aroray raad kugu sameeyaan. Fa cinda aayaati annaciimi waaljannaati, aayadaha nimcada iyo jannooyinka agtooda marka uu yahayna, yacluu, wuu kor noqonaya, wajhahu, wejigiisa, albishra waalfaraxa, bishaaro iyo farax ayuu la kor noqonayaayo. Dee janna laga sheekaynayaayo, jannaatu naciim baa laga sheekaynayaa. Marka waad ku bishaaraysanaysaa, waanad ku farxaysaa. Aamilan, isagoo rajaynaya, an yakuuna, inuu ka mid noqdo, min aladiina, kuwa, yaxdawna, lagu dheefsiiyo, bihadihi aljannaati, jannooyinka, wa darajaati alcaaliyaati, iyo darajooyinkaas sare maray waay. Wa cinda aayaati alcadaabi, aayadaha cadaabta Markuu marayana iyo wannaari, aayadaha naarta ka hadlaya, yaqshaciru wuu jirracoonayaa jilduhu jidhkiisa, wayakta'ibu wuu kaduudsamayaa oo isu imaanayaa wajhuhu wejigiisa, wayacluuhu waxaa ka sara maraya alkhawfu cabsidii, waalfazacu iyo argagixii, iyo waalrahbatu iyo baqdintii oo min cadaab illaahi tacaala, Ilaahay cadaabtiisa oo ka baqaya. Yarjuu raxmatahu, isagoo raxmadiisa rajaynaya, wa yakhaafu cadaabahu, isagoo cadaabtiisa ka baqaya. Wa bidaalika arrinkaas ayaa yasdaadu iimaanuhu, iimaankiisii waa kordhayaa, wa tasluxu axwaaluhu, axwaashiisa. Markuu qofku intaasoo dhan la yimaado oo aayadaha jannada ka hadlaya oo uu rajeeyo oo uu Ilaahay subxana wa tacaala wanaaggaa ka rajeeyo, aayadaha naarta iyo cadaabta ka hadlayana markuu uu marayana uu baqo oo Ilaahay uu ka magan galo, ayaa waxaa dhacaya iimaankiisa inuu kordho, wa tasluxu axwaaluhu, axwaashiisuna inay wanaagsanaato, wayatawajalu qalbuhu, qalbigiisana inuu lusho, kama qaala Allahu tacaala, Ilahay sida uu yidhi: إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. Ilaahay wuxuu yidhi: inama almu'minuuna, ay mu'miniintu, inamaa in kale ma ahani, almu'minuuna mu'miniintu waxa weeye aladiina kuwa idaa dukira Allahu, Ilaahay marka la xuso, wajilat quluubuhum, quluubtooda ay lulanayso, wa idaa tuliyat calayhim, haddii la akhriyo aayadaha Ilaahay, waidaa tuliyat calayhim, haddii la akhriyo aayaatuhu, Ilaahay aayadihiisa, zaadathum, way u kordhinaysaa, iimaanan, iimaan bay u kordhinaysaa, wa calaa rabbihim, Rabbigood dushiisa ayay yatawakkaluuna saaranayaan. Waaya, waxay ku jirtaa Suuratu Alanfaal, waa aayadda labaad. Kamaa yenbagii, sidaasoo kale ayaa waxaa habboon liqaari'i alqur'aan, qofka qur'aanka akhrinaya, an yakuuna inuu ahaado misaalan, tusaale inuu noqdaa la doonaya qofka qur'aanka akhrinaya. Qof walba oo macallin qur'aan waxaa looga baahan yahay in uu tusaale noqdo oo ummadda uu tusaale u noqdo liladabi, xagga aadaabtii kudayashadii, waalwaqaari, xasiloonidii, waalixtiraami, iyo ixtiraamtii. Dhammaan intaaso dhan waxaa la doonaya in lagaga daydo. Wa an yaqra'a alqur'aana, qur'aanka inuu akhriyo muratalan, isagoo muratala, mujawadan, la tajwiidiyey oo la kala dhigdhigay, muxaafidan, isagoo ilaalinaya calaa xuquuqihi, xuquuqdiisa, biqadri istitaacatihi, inta uu awoodo, min ictaa'i alxuruufi, xuruuftii oo la siiyo xaqahaa, xaqeeda, wa mustaxaqahaa, iyo mustaxaqeeda, min asifaati, oo tilmaamaha. Xaraf walba xaqiisa waa in la siiyaa iyo mustaxaqiisa, hadday tahay tilmaamihii, iyo walmakhaariji, booskii, oo xaraf walba hadday tahay waa in booskiisa laga soo saaraa, waalmuduudi, iyo madadkii, oo dee madka waa in madka mad walba intii loogu talagalay in la jiido waa inaad jiidaa, waa yahay, oo dheeraysaa, waalgunnati, iyo gunnadii, wa gayri daalika, iyo wixii ka soo hadhay oo min axkaami tajwiid, axkaamtii tajwiidka. Raajiyan min Allahi tacaala, isagoo Ilaahay ka rajaynaya, waaya, isagoo Ilaahay ka rajaynaya qabuula qiraa'atihi, qiraa'adiisa inuu Ilaahay ka aqbalo, waalfawza, iyo inuu ku guulaysto, bijannatihi, jannadiisa, iyo wa ridwaanihi, raalli ahaanshihiisa. Waay, zahratun haadihi tanu zahratun, waa ubax oo min bustaani almustafaa sala allahu calayhi wasalam, Mustafaha nabiga beertiisii weeye. Waay, can Anas ibni Malik, Anas ibnu Malik radia allahu canhu waxaa laga wariyey, can Abi Muusa, Abi Muusena waxaa laga wariyey, can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, labaduba nebiga waxay ka wariyeen. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: almu'minu aladii yaqra'u alqur'aan, mu'minka qur'aanka akhrinaya, wa yacmalu bihi, ee ku camalfalaya, kalutrujati, waayahay, kalutrujati waa geedkaa la yidhahdo utrujada. Qofka mu'minka ah ee qur'aanka akhrinaya ee ku camalfalaya waxaa lagu misaalay oo lagu tusaaleeyey geedkaa utrujada la yidhaahdo, Oo waxaa kaloo geedkaa loo yaqaanaa utrunja, inaad nuunta ku dartana waa la yidhahdaa. Imaam Shaatibi halkaa markuu hadlay wuxuu yidhi, oo isagoo geedkaa naftiisa sheegaya: waqaari'uhu almardiyu qara mithaaluhu kalutruji xaalayhi muriixan wamuukila. Soo ma jeedid? Kalutruji xaalayhi, labadiisa xaalood oo geedkan utrujada la yidhaahdo ayaa waxa weeye waa geed haddii la cuno uu macaan yahay, caraftiisana aad la yaabayso. Marka waa laba xaaladood, marna wuu macaan yahay, marna wuu caraf badan yahay. Marka kalutruji xaalayhi muriixan wamuukila waa yahay. Wa yacmalu bihi, ku camal falaya, kalutrujati, geedka utrujada la yidhaahdo ayuu la mid yahay. Oo geedka muxuu yahay yaa tura? Tacmuhaa, dhadhankeedu, tayibun, waa wanaagsan yahay oo waa wax macaan. Wa riixuhaa, udug aan carafteeduna, tayibun, way wanaagsan tahay urkeeda. Riix waa ur baa la yidhahda. Waalmu'min alladii laa yaqra'u alqur'aan, qofka mu'minka ee qur'aanka aan akhrinayn, wa yacmalu bihi, hase ahaatee wuu ku camalfalayaa, katamrati, timirta oo kale weeye. Timirta dee haddii guriga aad qolkaad seexanayso karaatoon laga buuxiyo, dee maantana ku uri mayso, laakiin inay macaan tahay waa dareemaysaa markaad afka gashato. Tacmuhaa, dhadhankeedu, tayibun, waa wanaagsan yahay. Walaa riixa lahaa, laakiin wax udug ay leedahay haba yaraatee ma jirto. Wa mathalu lmunaafiq, munaafiqa tusaalihii, munaafiqaasoo alladii yaqra'u alqur'aana, qur'aankan akhrinaya, karayxaanati, waa geedka reexaana la yidhaahdo. Reexaan marka reexaana yaqaaniin kolley, waqooyigana waxbaa looga yaqaanaa, halkan waxbaa looga yaqaanaa, kolley maba garanayo. Karayxaanati, reexaanadoo kale, riixuhaa, udugeedu, tayibun, waa wanaagsan yahay. Wa tacmuhaa, laakiin cunitaankeeda iyo dhadhankeedu, murun, waa khadhaadh. Wa mathalu lmunaafiq, munaafiqa tusaalihiis waxa weeye, alladii laa yaqra'u alqur'aan, qur'aanka aan akhrinayn, kalxandalati, waa qaradameeraad. Qaradameeraad, haa, qolyaha dadkana waxay u yaqaaniin qamboosha u yaqaaniin. Waayahay, kalxandalati, xandalada oo kale weeye, aad iyo aad bay u khadhaadh badan tahay. Marka kalxandalati waa xandaladaas oo kale. Waxaan labada waa loo yaqaanaayo, qambooshe iyo qaradameeraad ama unuun. Haahey, baaraka allahu fiik. Tacmuhaa, dhadhankeedu, murun, waa khadhaadh, wa khabiisun, waana xun yahayba, ilahdan kaa magalnataa. Wa riixuhaa, udugeeduna, murun, waaba khadhaadh. Waaya, marka casharkeeni maanta intaasu ku joogaa ku egyahay. Wajazaakum allahu khayra calaa Xusni alistimac, wsali allahuma cala nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Bismi illaahi alraxmani Alraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, alraxmani Alraxiim, maliki yowmi addiin, والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. رب وفقنا لما تحب وترضى، آمين. Casharkeennii labaad aynu maanta u guda gelaynaa oo kitaabkii Mulakhasu Almufiid fii Cilmi Tajwiid. Intaan u gelin casharkeenna, waxaan sheegi lahaa wax yar. Casharkii shalay markaan lahaa in ka hadlayay min tariiqi Shaatibiya markaan lahayn, waxaan idhi Xafsa can Caasim dariiqiisu waxa weeye waa Abu Cubayd baan idhi, Moxamed ibnu Sabaax. Marka waan isdaba mariyey. Sida saxda waxaa weeye dariiqa Xafs waxaa weeye waa Abu Muxamed Cubayd ibnu Sabaax, Abu Muxamed Cubayd ibnu Sabaax weeye, Abu Muxamed Cubayd ibnu Sabaax can Xafsin can Caasim min tariiqi Ashaatibiyati waltaysiir weeye. Waayahay, addarsu athaani, casharkii labaad ayaynu maanta gelaynaa. Casharkii labaad maanta wuxuu ka hadlayaa laxniga. Qur'aanka kariimka akhrintiisa marka ay ahayd aslan qiraa'o mujawada oo la tartiiliyey, weliba in la tartiiliyo oo la tajwiidiyo ay waajib cayni ahayd, oo qof walba oo doonaya qur'aanka inuu qur'aanka qayb ka mida inuu akhriyo, ayaa waxaa la yidhi laxnigu waa xaaraam, yaa in la taxriifiyo qiradiina waaba dembi oo lagu gelayaa, dembi baa lagu gelayaa.
Marka sidaa daraaddeed laxniga maantaynu ka hadlaynaa. Waaye allaxnu, laxniga waxaa la yidhaahdo tacriifuhu qeexitaankiisa, aqsaamuhu qaybihiisa, xukmuhu iyo xukunkiisa. Maa huwa allaxnu? Laxnigu waa maxay? Laxni maxaa la yidhaahdaa? Allaxnu, laxnigu waxa weeye huwa alkhata'u, waa gaf, fii qiraa'ati alqur'aani alkariim, qur'aanka kariimka akhrintiisa oo lagu gafo, waalmaylu can alsawaabi fi tilaawa, iyo tilaawadii oo sawaabkii laga leexiyo ama qiraa'adii oo sawaabkii laga leexiyo. Mayl waxaa la yidhaha leexasho, waa qiraa'adii oo sidii saxsanayd laga leexiyo weeye. Waaya tacriifkii marka sheekha intaasuu kaga kaaftoomay. Waxa weeyeen haddii lagu yidhahdo laxni maxaa la yidhahdaa? Waa qiraa'atu alqur'aan oo lagu gafo oo la laxniyo. Tusaale ahaan xarfu daad oo aad da ka dhigto, xarfu saad oo aad ka dhigto siin, adigu wamaa ilaa dalika, inaad tirahdo hayri almaqduubi, hayri almaqduubi, qoynkii aad qaaf ka dhigto qayri aad tiraahdo, waxyaalahaas oo dhan baa laxni la yidhahdaa. Qaarna waxa weeyeba macnihii qur'aanka wuu burayaayo. Alimaamu Nawawiy raximahu allahu tacala raxmatan waasica kitaabkiisa Adkaarta wuxuu ku leeyahay qofka hadduu yidhahdo hayri almaqduubi calayhim wala aldaaliin, xarafka daadka hadduu ka dhigo daa, salaadiisii way buraysaa hadduu kascad u yidhaahdo. Ilaahay noo koriye. Weli wuxuu leeyahay salaadiisi way buraysaa hadduu kascad u yidhaahdo. Ilahay noo koriye subxaana wa tacaala. Waaya hal lahu aqsaam? Qaybo ma leeyahay tajwiidku? Laxnigu qaybo ma leeyahay? Nacam, haa, lahu qismaani, laba qaybood buu leeyahay: jaliyun, laxni weyn, wa khafiyun, iyo mid yar, mid yar, mid yar iyo mid weyn buu leeyahay. Waaya maa huwa alaxnu aljaliyu? Laxniga weyn waa maxay? Laxniga jeligu waa maxay? Allaxnu aljaliyu, laxniga weyn waxa weeye huwa khata'un, waa gaf oo yatra'u ku dhacaya cala alalfaadi, alfaadii qur'aaniga ahayd kelimaadkiiba ku dhacayaa. Fa yukhilu, wuu doorinayaa, bilqiraa'ati, qiraa'adii buu doorinayaa ama wuu baabi'inayaa. Sawaa'un, marka waxaa siman, akhalla bilmacnaa, macnaha inuu dooriyo, am lam yukhilla, ama yuusan doorin. Marka laxniga jeliga ah buu sheekhu ka hadlayaa oo ku baraya. Wuxuu leeyahay waa gaf ku dhacaya kelimaddii qur'aaniga ahayd, dabeedna gafkaa markuu kelimadda qur'aaniga ah ama lafdiga uu ku dhaco, macnihii meesha Ilaahay uu ka doonayay subxaanahu wa tacaala wuu ka baaba'ayaa kow, oo macno kale imanaya oo faasida ama wax kale. Am lam yukhil, ama yuusan doorsoonin, yuusan doorin hadduu rabo oo xaraf aad beddesho ama xaraka aad beddesho oo kale buu ka dhigan yahay. Wayashtariku, waxaa wadaaga, fii macrifatihi, qeexitaankiisa, laxniga jeliga ah qeexitaankiisa waxaa wadaaga oo yacni laxni jeli inuu yahay waxaa sheegi karaya oo qiyaasi karaya oo caddayn karaya culamaa'u alqiraa'ati wa gayruhum, culammada qiraa'ada iyo hayrkooda, culammada qiraa'ada iyo hayrkooda. Waaya allahuma mustacaan. Culamaau alqiraa'ati iyo hayrkood. Marka hayrkooda wuxuu noqonayaa caamada, dee dadka caamadu marka kelimad qur'aani ah lafdigeeda aad khalad ku samayso, dee caamadu way fahmaysaa, markiiba way ku qabsanaysaan. Culammada qiraa'adana iska badaayo, dee waa tii fannigan u taagnaydoo ka shaqaynaysay. Waayahay, allaxnu aljaliyu, laxniga jaliga ah, huwa waxaa weeye khata'un, waa gaf oo yatra'u ku dhacaya cala alalfaadi, alfaadii kelimaadka qur'aaniga buu ku dhacayaa. Fa yukhilu, wuu tagsiinayaa oo wuu doorinayaa, bilqiraa'ati, qiraa'adii. Sawaa'un, waxaa siman, akhalla bilmacnaa, macnaha inuu dooriyo ama baabi'iyo, am lam yukhilla, ama yuusan doorin. Wayashtariku, waxaa wadaaga, fii macrifatihi, qeexitaankiisa iyo caddayntiisa iyo sheegitaankiisa, culamaa'u alqiraa'ati wa gayruhum, culammada qiraa'ada iyo kayrkooda. Waayahay, wa huwa laxniga jeliga ah, wa huwa laxniga jeliga ah yaqacuu ku dhacayaa bitagyiiri xarfin bixarfin. Laxniga jeliga ah su'aal baa iman karayso, seebuu u dhici karayaa oo u iman karaya laxniga jeligu? Waaya, wuxuu ku dhici karaa oo ku iman karayaa xaraf xaraf in lagu bedelo, xaraf in xaraf lagu bedelo. Waayahay, Wa huwa laxniga jeliga ah yaqacu uu ku dhacayaa bitagyiiri xarfin bixarfin, xaraf in lagu bedelo xaraf kale, oo xaraf baad beddelaysaa, markaasaad booskiisa waxaad keenaysaa xaraf kale, aw xarakatin bixaraka, ama xarako ayaad meeshii ka qaadaysaa ood ka baabi'inaysaa, dabeedna xarakad kale aad meeshii aan lahayn baad keenaysaa. Waayahay, tusaalihii buu sheekhu bixinaya oo wuxuu leeyahay ka tabdiili taa'i daalan, xarafka taa oo loo bedelo daal. Aslan min xaysu almakhaarij xarafka la yidhahdo taa iyo daal waa laba xaraf oo isku mid ah, laba xaraf oo isku mid ah aan dhihine waa isku makhraj. Waxaan ula jeedaa waa isku makhraj oo isku meel bay ka baxaan, waa isku hooyo iyo isku aabe. Waayahay, waxay ku kala tegeen hadday isku hooyo iyo isku aabe yihiin, isku boosna yihiin, waxay ku kala tegeen oo ay ku kala duwan yihiin oo lagu kala garanaya waxaa weeye waa tilmaamaha min xaysu sifaat weeye, min xaysu sifaat weeye, wax kale loo kala garan kara ma jiraan. Waaya, marka ka tabdiili too'i daalan, xarafka too oo loo bedelo daal, waa too, xarafkanu meesha yaalla waa too, markaasaad waxaad u beddelaysaa daal. Tusaale ahaan siraata aladiina, siraata meesha ta baa taalla, ta'dii waxaad u beddelaysaa daal oo waxaad leedahay siraada aladiina, marka siraada baad leedahay. Marka taasuna waxa weeye waa laxni jali ah oo xaraf baad beddeshay oo xaraf kalead ku beddeshay. Oo see marka xarafka ta'da loogu bedeli karaa, ta'da loogu bedeli karaa daal? Isagaa sheekhu kuu sheegay, wuxuu leeyahay bitarki itbaaqihaa wa isticlaa'ihaa, in laga tago itbaaqeedii, sifadii la odhan jiray itbaaq iyo isticlihii ay lahayd xarafka ta'da inaad ka tagto. Oo haddaad ka tagto dee waxa weeye xarafkii ta'dii wuu bedelmayaayoo daal buu noqonayaa. Labadaasay ta'du ku caan tahay oo ay ku mashhuursan tahay. Aw takhyiirihaa, ama ta'dii oo loo bedelo ta'dii oo loo bedelo bitaa'i, ta loo bedelo maca alhamsi, adoo hamsi la imaanaya, oo waxay ahayd taa, xaraf taa baa meesha ku yiilay, dabadeedna waxaad u beddelaysaa taa. Sidee baan ugu beddelaa? Adigu waxba boosna ha aadine, ta'da iyo daalka iyo taadu saddexduba waa isku boos, waa isku hooyo iyo isku aabe, tilmaamaha iyo sifaadka unbay ku kala duwan yihiin. Insha Allah waxay inoogu imaan doontaa baabulmakhaariji wasifaat bay inoogu imaan doontaa. Marka ta'dii baad waxaad beddelaysaa taa, markaasaa waxaad seed ugu beddelaysaa waa inaad hamsi la timaado oo aad tiraahdo siraata. Waa saddexdu waa isku boos, daal, too, allahu almustacaan iyo taa. Ibnujazari wuxuu yidhi waataa'u waddaalu wataa minhu wa min culya thanaaya buu yidhi. Marka isku boos bay ka baxaan. Marka ta'dii oo aad u beddesho ta'na waa laxni jali ah oo weyn, dee waxa weeye waa khatarteeday leedahay. Waaya, wa huwa laxniga jeliga yaqacu wuu ku dhacayaa bitagyiiri xarfin bixarfin, xaraf xaraf in lagu bedelo, aw xarakatin bixaraka, ama xaraka in xaraka lagu bedelo, ka tabdiili taa'i daalan, ta'dii oo loo bedelo daal, bitarki itbaaqihaa. See loogu bedelayaa? Itbaaqi ta'dii itbaaqeedii iyo waxaa laga tegayaa isticlaheedii, aw takhyiirihaa, ama iyadii oo loo bedelo, ta'dii oo loo bedelo bitaa'i, taa loo bedelo maca alhamsi, adoo hamsi la imaanaya. Waaya, xaraf xaraf lagu bedelaya buu kaasu ahaa, xaraka xaraka lagu bedelayo. Wa ka takhyiiri dammati, dammadii oo loo bedelo bilfatxati, kordhig, fii kelimati alxamdu, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin bay ahayd, markaasaad waxaa tihi alxamda. Waa laxni jeli ah weeye iyaduna, oo culammada waxay leeyihiin laxniga jeliga ah laba u qaybsamaa kutubta qiraa'aadka iyo kutubta tajwiidka ah ee waaweyn labay u qaybiyaan. Waxay leeyihiin laxniga jeliga ah wuxuu qaybsamayaa labo. Qaybta koowaad waxaa weeye in xaraf xaraf lagu bedelo, qaybta labaadna waxaa weeye in xaraka xaraka lagu bedelo, oo dee tusaale ahaan alxamdu lilah, alxamda inaad tidhaahdo waa la mid. Wakadalika lilaahi hadeeda inaad godo iyo inaad nasbiso labaduna waa la mid. Marka waa intaad wataan. Wa ka takhyiiri dammati, dammadii takhyiir waxaa la aslan bedelitaan. Ina Allaha Laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Qofkii kelimad carabi ay dhibto waa inuu qur'aanka ka egtaa oo ka baadhaa, waayo kelimad walba qur'aanku baa laga helayaa. Wa ka taghyiiri dammati, dammadii oo loo bedelo, bilfatxati kordhig, fii kelimati alxamdu. Daalku wuu godnaa aslan, Ilaahay saasuu ugu soo dejiyey, dabeedna waxaa tidhi alxamda masalan, waa tusaale ahaan. Wa hada annawcu, kanuna nawcan kani, xaraamun waa xaaraan. Ya'hamu alqaari'u, qaariga wuu ku dambaabayaa, bificlihi samayntiisa. Waaya, qaariga hadduu sidaa la yimaado oo sidaa sameeyo wuu ku dambaabayaa. Haddii uu kas u sameeyana waaba khatar, Allah inaga koriye. Waaya, haddii uu kas u sameeyana waaba khatarteeda, Allah inaga koriyo, Allah inaga koriyo. Kowdhe, aw tasaahala fiih, ama haddaad tasaahul samayso oo cajaz iyo waa caajisba iyo wax saas kugu dhacaana, iyadana waa la midoo lagaa yeeli maayo, cudurdaartaasi ku noqon mayso. Waxaa lagaa baahan yahay maandhow inaad qur'aanka si saxa oo wanaagsan sidii Ilaahay u soo dejiyey ee asxaabadii ugu soo dejiyey ee rasuulka ugu soo dejiyey inaad qur'aanka u akhrisaa lagaa baahan yahay. Waaye, maa huwa allaxnu alkhafiyu? Waaye, intaanan taa ka bixin su'aal baa imaan karayso: laxnigan jeli maxaa loogu magacaabay? Jeli, laxni weyn maxaa loogu magacaabay? Jeli waxaa loogu magacaabay, sumiya jaliyan, jeli waxaa loogu magacaabay liannahu yukhilu ikhlaalan daahiran, wuxuu baabi'inayaa kelimaddii qur'aaniga ahayd macnaheedii ikhlaal, baabi'in muuqata. Yashtariku fii macrifatihi, waxaa wadaaga qeexitaankiisa, baritaankiisa iyo sheegidiisa culamaa'u alqiraa'ati, culamada qiraa'ada, iyo wa caamatu nnaas, caamadaaba garanaysa, caamada ayaa garanaysa. Waayahay, allahuma mustacaan. Su'aal: maa huwa allaxnu alkhafiyu? Laxniga khafiga waa maxay? Allaxnu alkhafiyu, laxniga khafiga, laxniga qarsoon weeye. Laxniga khafiga waa maxay? Huwa waxaa weeye khata'un, waa gaf oo yatra'u ku dhacaya cala alalfaadi alqur'aaniyati, alfaadiga qur'aaniga ahayd buu ku dhacayaa. Fa yukhilu, markaasuu doorinayaa oo tagsiinayaa, bilcurfi, caadadii, duuna almacnaa, isagoo macnihii aan tagsiinayn. Wuxuu leeyahay sheekhu, marka sheekhu wuxuu leeyahay laxniga khafiga ee qarsoon markuu ku macnaynaya wuxuu ku leeyahay waxa weeye waa mid waa wax dhimaya kelimadii qur'aaniga ahayd macnaheedii buu dhimayaa kow, ama caadadeedii buu dhimayaa isagoo aan macnihii tagsiinayn, isagoo macnihii aan tagsiinayn, yacni caadadii qur'aanka iyo qaabkii lagu yaqiinay buu dhimayaa kow, macnihii laakiin maya, ma dhimayo. Waay, allaxnu alkhafiyu, laxniga khafiga, huwa khata'un, waa gaf oo yatra'u ku dhacaya cala alalfaadi, alfaadii qur'aaniga ahayd, fa yukhilu, wuu dhimayaa, bilcurfi, caadadii, duuna almacnaa, isagoo macnihii marnaba aan dhimayn. Wa yaqacu, kaasna wuxuu ku imaan karaa marka bitarki algunna, gunnadii oo laga tago, sifadii la odhan jiray, tilmaamtii la odhan jiray gunnada oo aad ka tagto. Marka waxaad odhanaysaa qul acuudu birabbi innaas oo kale bay ka dhigan tahay. Lama oo dee waa xarf aqana oo miimta iyo nuunta waa xarfaani aqanaan, waa xarfo, waa laba xarfo oo qunnooley ah, yaa iyagun baana qunno u saaxiiba, tilmaamta qunnada layahay iyagun baa iska leh. Marka qunnadii baad ka tegeysaa, miimkii hadduu shadan yahay iyo hadduusan shadnayn ood qunnadiisa ka tagto. Waaye, wa qasru lmaddi, madkii ood gaabiso, madkii dheeraa, idaa jaa'a madkii ku jiray oo aad gaabiso, wa maddu lqasri, kii gaabnaa ama madkii gaabnaa oo aad jiido. Calaa sabiili almithaal, allahuma mustacaan, lamaa qaama, marka madu abiici ba halka ku jiro, marka waxaad odhanaysaa lamaa qaama biduuni sabab, sabab la'aan inaad ka mado. Wahaakada, sidaasoo kale fii baqiyati axkaami tajwiid, axkaamtii tajwiidka dhammaanteed haddaad mid ka mida aad dhinto, waxa weeye laxnigaas wuxuu noqonayaa laxni khafi ah oo macnihii aan bedelayn. Waaya, wallaxnu alkhafiyu, laxniga khafiga ee qarsoon, makruuhun, waa mid la naco, cinda alquraa'i, quraa'da agtooda, quraa'da qur'aanka agtooda waa makruuh weeye. Sabab marka liikhlaalihi, dhimidda uu dhimayo, bijawhari alqiraa'ati, qiraa'ada jawharadeedii iyo quruxdeedii, iyo wa rawnaqihaa, iyo quruxdeedii. Rawnaq waa kelimad, labaduba waa qurux iyo bilad. Marka afka Soomaaliga waa af iska kooban, Sida luqadda carabigu waxay yidhahdaan baxrun laa saaxila laha weeye, waa bad aan lahayn xayb, xeeb aan lahayn. Laakiin luqadda soomaaligu waa luqad koobanoo waxa weeye cidhiidhi ah. Marka sidaa daraaddeed liikhlaalihi tagsiinta uu tagsiinayo bijawhari alqiraa'ati, qiraa'adda jawharadeedii. Jawhar aslan waxaa la yidhaha waxyaala la isku qurxiyo, soo mahayn ya, iyo warawnaqihaa iyo quruxdeedii buu tagsiinayaa. Markaa waayahay, allahuma mustacaan. Liannahu maxaa yeelay haddaad kii lamadayay aad gaabiso, kii aan lamadayna aad dheerayso, qurnadii aad ka tagto, wanaaggii qiraa'ada aad ka tagto, dee macnihii ma bedelmina, laakiin quruxdeedii iyo wanaaggeedii waa zuulayaa wey. Waaya, waqiila waxaa la yidhi yaxrumu, waa xaaraanba. Culamada qaar baa waxay leeyihiin ba laxnigan qarsooni waa xaaraan. Sababtu waa maxay? Yaxrumu waa xaaraan. Sababtu waa maxay? Limaa fiihi, waxa dhexdiisa ahaaday, min tadyiicin oo dayicitaana. Waa waxa dhexdiisa ahaaday oo dayicitaan fara badan baa ku jira, lixaqi wa mustaxaqi alqur'aani alkariim, qur'aanka kariimka xaqiisii iyo wixii uu mutay oo la dayaco ayuu ku xaaraamoobayaaba. Waayay, wa tartiilihi iyo kala dhigdhigiddiisii oo kala dhigdhigiddii qur'aanka la kala dhigdhigi lahaa oo la dayacay bay noqonaysaa, cala alwajhi aladii, wejigii umirnaa bihina lagu amray fi lqur'aani alkariim, qur'aanka kariimka ah. Waxaana u daliila fii qowlihi tacaala, ilahay qowlkiisa, warattili alqur'aana tartiila. Ayadda qur'aanka rasuulka ilaahay baa lala hadlayaa oo laleeyahay rasuulka allow qur'aanka kala dhigdhig, kala dhigdhigid waa inaad kala dhigdhigtaa oo si tajwiidiya oo taxsiiniya oo la kala saarsaaray xuruuftii. Qur'aanka kala dhigdhig, kala dhigdhigid waa inaad kala dhigdhigtaa oo si tajwiidiya oo taxsiiniya oo la kala saarsaaray xuruuftii. Waa inaad saa u kala qur'aankii ula kala dhigdhigtaa. Sidaa daraaddeed marka waxaanu leenahay mar haddii rasuulkii ilaahay lala hadlayo sala allahu calayhi waaalihi wasalam, adiga oo maskiina oo faqiira oo dulli ah oo xaqiira maxaa tahay? Xaggee baad joogtaa? Nabiyullahi Maxamed baa ilahay la hadlaya subxana wa tacaala. Waxa weye adna waa dee waad ka sii hoosaysaa, meel hoos aad sii joogtaa. Marka ku dayo oo dadaal, baaraka allahu fiik. Waaya, waqiila waxaa layidhi yaxrumu, waa xaaraan baa layidhi laxnigan khafiga, limaa fiihi waxaa dhexdiisa ahaaday weeye. Sababtu waxa weeye limaa fiihi waxaa dhexdiisa ahaaday min tadyiici lixaqi wa mustaxaqi alqur'aani alkariim, qur'aan kariimka xaqiisa oo la dayaco iyo mustaxaqiisa waxa uu mutay. Dee xaq waynu soo sheegna, hadda baran mayno. Mustaxaqna waynu soo sheegna, hadda baran mayno. Insha allahu mar kalena inoo imaan doontaa. Wa tartiilihi iyo kala dhigdhigiddiisii oo la dayaco cala alwajhi aladii umirnaa bihi, wejigiina loo amray, ya tartiilkii kala dhigdhigiddii iyadana haddii la dayaco waxa weeye waaba xaaraamoobayaa bay leeyihin culammadu laxniga khafiga ah, liqowlihi tacala, ilah hadalkiisa u daliila, warattil, Nabi Maxamed oo kala dhigdhig, alqur'aana qur'aankii, tartiilan kala dhigdhigid. Wa qowlu limaami Caliy ibni Abi Taalibin radia allahu canhu, Caliy ibni Abi Taalib radia allahu canhu ardaha qowlkiisii ayaa isna u daliila in qur'aanka macnaha qur'aanka in la tajwiidiyo oo la taxsiiniyo laxniga iyo waxaas o dhan. Cali qowlkiisi baa u daliiloo ka hadlaya oo muxuu ahaa? Halkaa wuxuu sheekhu kusoo qoray karama allahu wajhahu. Waaya, waxaanu leenahay haddii Cali keliya karama allahu wajha lagu khasaas yeelo ama lagu gaar yeelo yeeli mayno. Waxaan leenahay dhammaanta saxaabada dhammaantood waxaan leenahay karamahum allahu wujuuhahum, dhammaantood wejiyadooda ilaahay ha karaameeyo. Waaye, inta badan shiicada ayaa waxay tidhahdaa karama allahu wajhahu bay yidhaahdaan. Waayahay, sheekhana dee kolley saa u danmin mayno maadaama uu joogo xaramkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wassalaam, laakiin waa nin Masri oo masaariduna waxa weeye shiico way leedahay. Waaye, cindamaa su'ila Cali markii la weydiiyey can macnaa qowli illahi tacaala, ilahay hadalkiisa waratili alqur'aana tartiilan markii la weydiiyey wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi huwa waratil alqur'aana tartiilan buu tafsiirayaaye tajwiidu alxuruufi, xuruuftii oo la tajwiidiyo oo la taxsiiniyo oo la wanaajiyo, wa macrifatu alwuquuf, wuquuftii oo la barto weeye. Wuquuftii sidii aad qur'aanka markaa nafas u qabto oo aad istaagto sidii aad u istaagi lahayd, meeshaad ku istaagi lahayd, liannahu meel walba layskama istaagi karo, waxa weeye isaad u bilaaban lahayd. Waaye, wa qowlu limaami Caliy bni Abi Taalib Karama Allahu wajhahu, cindamaa su'ila, markii la weydiiyey, can macnaa qowli illahi tacaala, ilaahay odhahdiis markii la weydiiyey macnaheedii, waratili alqur'aana tartiilan, qaala, wuxuu yidhi: huwa tajwiidu alxuruuf, wa huwa taxsiinu alxuruuf, xuruuftii oo la wanaajiyo oo sida ay tahay lagu dhawaaqo, wa macrifatu alwuquuf, wuquuftii oo la barto. Faxdar yaa akhii, walaalkayow ka digtoonow, min kila laxnayni, labada laxni ka digtoonow, labada laxni aljaliyi waalkhafiyi, kii weynaa iyo kii qarsoonaaba ka digtoonow, litafuuza, si aad ugu guulaysato, biljri, ajar, iyo wathawaabi, abaalmarin, min Allahi, eeboyna xaggiisa, Allah alkariimi ee kariimka ah, attawaabi, ee towbad aqbalka badan.